Iga raalli ahaada, waxaan iska saarayaa baasha dhagaha. Kolley laga yaabaa inaad maqli weydiin. Waan wada salaamaya ummadda Geesta Africa, ummadda reer Jabuuti, surtout ummadda reer Jabuuti ee walaalahaya ee Jabuuti ku nool. Walaalayaal, waxaan leenahay vive notre pays, vive de la République de Djibouti, vive le peuple djiboutien et djiboutien. Adduunyadan waxaa lagu tartamaa, walaalayaal, waxaa lagu tartamaa adduunyada, walaalayaal. Dhakhtar baan haysanaa baa adduunyada lagu tartamaa. Waddaan haysanaa, infrastructure baa lagu tartamaa. Waxaa lagu tartamaa iskoollo wanaagsan baan haysanaa. Waxaa lagu tartamaa economy wanaagsan, stable baan haysanaa. Waxaa lagu tartamaa adduunyada technology baan wadanaayo, aan soo wadnaayo, waxay doonto, whatever is technologygaas iyaan soo wadnaa. Waxaa lagu tartamaa baddeenna, la mer Rouge baan leenahay anagoo kale, par exemple badda cas baa agtayada, Baabul Mandaab baa agteeda, intaasoo oo dhaqdhaqaaq ayaa ka jiro, intaaba pourcentage baan ka helnaa baa lagu tartamaa. Caruurtaan daweynaa oo bilaash ilaa 18 jir gaadhayaan, hooyooyinka à partir de 55 ans ilaa intay dhimanayaan baan daweynaa, yaa lagu faanaa. Waxaa lagu faanaa intaas oo qofa iyaan ma aragtay aqalo u dhisnaa, dejinaa. Waxaa lagu faanaa maxkamadayda waa sidaa. Waxaa lagu faanaa in maaragtay waxaanu nahay dad horumar gaadho oo adduunyada la qaybsado oo international ma meeshaan doonaan tegi karanaa, meeshaan doonaan kasoo noqon karaynaa. Notre économie, notre l'argent est stable, ay fiican tahay, nous sommes forts monétairement ayaa lagu faanaa. Intaasoo shaqaan abuurnay oo intaasoo kun oo reer Jabuutiya, waa dad aan milyan gaadhayn reer Jabuuti, intaa kun oo shirkadood baa la keeni lahaa maanta hadday wax jiraan oo de gouvernementgu ay maanta Jabuuti ay daacad yihiin. Waxaa lagu faanaa intaasoo qof, intaasoo shirkadaha yaalla. Waxaa lagu faanaa energy, intaa baan haysanaa corona oo intaa oo kilowatt oo shidi karaya, intaasoo wadan xitaan siin karayna baa lagu faanaa. Waxaa lagu faanaa maanta Etoobiya courantka haddaan géométrie kicin lahayn, Etoobiya courantkeegu u naaqusaa, u kacaa, waa uu dhaba iyagaba mogtahay. Marka iyaga xitaa sii leen ka iibin lahayn intaasoo milyan. Waxaa lagu faanaa biyo yaan dadkayga usoo saaro, biyaha macaan bay cabaan. Laakiin gouvernementga RPP maxay ku faanayaan? Waataan isweydiiye weeyaan ummadda reer Jabuuti. RPP du maxay ku faanaysaa? Maxay doonta? Maxay odhan doontaa? Il faut qu'elle se demande. Laakiin waan ka xumahay ummadda reer Jabuuti inaad maanta chômeurs wada noqotiin, adoo 120, 130 ku shaqaynayo Jabuuti, haddana noloshii qaali noqotay, inaa shoofeero Etoobiyaan lagugu dul keeno. War aawa xeer kasta, xeerka shaqada waxaa jira. Eg shaqo waxaa jira, xeerarka shaqada adduunka jira. Maraykanka maanta shaqo dadka wuxuu warqadaha shaqada u siinayo, u shaqaysiinaya, waa wadan weyn oo ballaadhan. Ummadda reer Jabuuti waddankiisa dhul waxaa arkaysaa cidlaa oo dadna ku nooleen. Waa aniga arkay filmaantaba. Wuxuu doonayaa dad inuu beero, mais si il perd encore de population, c'est lui le perdant, c'est lui maaragtay économique, c'est le perdant. Mais nous, on a un petit pays. Ethiopia kale ma qaadi karayno, Eritrea ma qaadi karno, Somaliland ma qaadi karayno. 1 million plus un tout petit pays baan haysanaa. Il faut nous, le Djiboutien, le ministre de travail uu iraado: war shoofeero, war shoofeero Ethiopia sidee uga shaqayn karaan Djibouti? Parce que iyaga dhulkoogaa ka ballaaran, dhulkoogaa ka weyn oo dhulkooga shoofeero ka noqon karaan. Ils peuvent travailler dans leur pays même parce qu'ils ont un grand espace en Éthiopie. Iyagaa waddanku ka dhex shaqaysan kara. Waxay yihiin 115 milyan bay yihiin, iyagaa isku filan Ethiopia. Mais nous, on est 1 million baan nahay. Bon, waxaa la fikiraa 1 millionka sidee shaqadooda loo protéger karaa. Meel walba aad noqotay, limonier aad noqoto, meel walbaa noqoto, mas-uul baa tahay. Way ku aamineen ummadda reer Jabuuti, way ku doorteen. Maxaad u samayn kartaa ummadda weeyaan? Comment aad u shaqaysiin kartaa ummadda reer Jabuuti? Ajaanibkan waa run, laga yaabaa Jabuuti inuu baahnaato, laakiin waxaa la siiyaa warqadda shaqadaa la siiyaa, impôt baa laga goostaa. Mais en cas Jibuutian laga waayo meesha, in qof Jibuutian ka shaqeeya haddaa laga waayo, ayaa la gelinayaa dadka jaarka horta nooga horeeya. Eritrea xaq nagu leh, Etoobiya xaq nagu leh, in Somaliland ba xaq nagu leh inaa iyaga warqadaha shaqada la siiyo. Meeshii laga waayo Jibuutian weeyaan inay iyagu shaqeeyaan oo impôtgana bixiyaan, Oo contrat sur 2 ans ou bien un an la siiyo, kolba loo jadiidiyo. Waa wax caadiya, waa parce que notre pays ma qaadi karayso dadkaa badan oo naga badan, ma qaadi karayso. Donc on est obligé, nous, inaan espacekeena aan contrôleno, shaqadeena aan contrôleno, pour que le peuple djiboutien ay shaqo helaan oo shaqada loo protégeeyo oo shirkado kale yimaadaan. Taasna waan sheego, shirkado waxay ku yimaadaan markay cadaalad iyo biyo iyo wax kasta uu stable yaho oo maaragtay kooraan wanaagsan iyo biyo wanaagsan. Shirkado markay imanayaan kooraano waaweyn bay u baahan yihiin, consommation xoog ay u cunaan. Marka ummadda reer Jabuuti, on a besoin de ça. Marka ummadda reer Jabuuti, waxaa chômeurnimadan igu baday waa iniga oo hadlayn oo aamusan. Waxaad aad ka raacdeen waa inadeerkay. Minister baa la noomeynayaa, kuma aqaano, ma taqaantid, waxaa leedahay waa inadeerkay, waa kan waxaa dhashay islaantii hebel iyo heblaayo, waa dubrigay, kan waxaa dhalay oo odaygii caynkaayo aabahay aabihiisii kale ayaa ilmaadeerhaayana, waa inadeerkay. War waxaa ka baxa. Adigu maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaa xeeraa ku shaqaysatid, xeeraa lagugu ilaaliyo, xeeraa waddankaaga ku ilaalisid, xeeraa ummadaada ku ilaalisid, xeeraa adigu isku ilaalisid, xeeraa haddaa xaas iyo carruur leedahay ku ilaalisid oo lagugu soo dul ilaaliyo. Waxaa u baahan tahay nolol stable, shaqaysatid, noloshaada bixisid, vacances aan baxdid, impôt iyo impôt amba taxe wixii loo yaqaano lagaa gooyo, lagu daweeyo, cadaalad lagu siiyo, nolol aad samaysatid, baabuur iibsatid, aqal la yeelatid, oo éducation fiican haddaad doonayso éducationka biirsatid, waxyaalo biirsatid baa u baahan tahay. Donc ça dépend de toi, ummadda reer Jabuuti. Laakiin sidaan loo dhibaateynayo, loo dhibaatoonayo, dhibaatada annagaas ku wacan. Waxa weeyaan waa iniga arkaya dhibaatada Jabuuti ka jirta. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninkaa madaxweyne ka dhigateen, aabbo ugu yeedhayseen, ayaa Cabdiraxmaan TX ku leh rasaas baan kuula imanaynaayo, madaxaan kaala dhacayna. Aabbahayo maxay ku sameeyaan? Waa mas-uul waxaa ku sheekeynaya. Allahu akbar, Ilaahay baa wey, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, inagu maxaa aad doonaysiin inaad noqotiin? Ma inaad gaajootiin? Ma inaad dhibaatootiin? Ma inaad maaragtay aad iscaydiin? Ma inaad qabiilun ka sheekaysid? Ma inaad jaarkaagun qabiil ku aataakaysid? Ma inaad bilaa biyo habeen walba noqotid oo soo jeedid? Ma inaad maaragtay bilaa kooraan noqotid oo oydid? Ma inaad maaragto bilaa mashaaro amba xaafadun dhex wareegto, kolba amba guudka wareegtid oo kolba mid 100 farni siiyo, 200 siiyo, ilmihii baa iga bukay iyo hooyadii baa iga buktay iyo aabbahay baa bukay iyo wallaahi hooyada Cali Sabiix bay tago ku gaajoonaysaa iyo anaa xaggan hooyada Tajoorey tagto saan baanayo. Ma arrimaha ma ka shaqaynaa? Maxaa loo baahan yahay weeyaan? Qu'est-ce qu'on a besoin? C'est quoi notre maaragtay notre vie? Nous voulons quoi faire weeyaan? Waa inaan annagu aan haddaanu nahay reer Jabuuti, war madaxda reer Jabuuti maanta la noomiyey maxay yihiin? Waa inaan ka dhaqaaqnaa. Dan maynuu yihiin waddankana ma u yihiin, ha mise maya? Annagoo eegin qabiil, annagoo eegin waxba, waa dadkan waddanka annaga dan maynuu yihiin oo dadkan ma yihiin? Waa maya. War haddabaan iska erino, war qof noo malaa waddankana u malaa aan dooranno oo wanaagsan oo aqli wanaagsan oo ummaddii kala saaray, ummaddii kala wadaya, oo waxay ummaddu doonayaan uu fahmayo oo uu sameynayo. Waa inaan taa laga dhaqaaqaa oo wax la samaystaa oo ummaddu mid ay noqotaa oon ka fikirnaa. War waa niga arkaya iminka Jabuuti waxaa lagu faanayaa, eeg, doqonnimada ugu weyn annagana haysata iyo dhibaatada weyn annagana haysata. Waxaa lagu leeyahay inankayga Turkiya baan u diro, hee, xaggaa baa laygu soo daweeyey, inankayga hee Paris buu iskool ka dhigtaayo, xaggan buu ka dhigtaayo, inateeda xaggan baan ku soo war qofkana aad leedahay inankayga xaggaabuu ka dhigtaa, xaggaabuu ka dhigtaa, adi maxaa kuu diiday waddankaaga inaad ku samaystid? Turkiya ayaan ku soo daweynayaa baa leedahay, amba iskool buu iga dhigtaa, Turkiya ku soo daweynaysid, may ka aqli badan yihiin? Waa qof sagaal dadka, waa dad sidaada eg, sagaal bay ku dhasheen, way nool yihiin, way cunaan, way dhiman doonaan. Waa vous êtes le même, isku mid baa dadkan aad tihiin. Caqliga maxaa kuu diida adiga waddankaaga inaad tacliin ku samaysatid? Maxaa ku hor jooga? Maad isweydiisi? Qalbigaagaa bukaa, waa qurun, qabiil baa ka sheekeynaysaa. Waxaa ku dilay ugu horrey waa taa. Waxaad ugu ordaysaa, waxaa leedahay ilmahayga wuxuu ka dhigtaa Paris, ilmahayga wuxuu ka dhigtaa London, ilmahayga wuxuu ka dhigtaa en Amérique, ilmahayga wuxuu sidaa ka dhigtaa. No, waddankaaga maxaa kuu diiday inaad tacliin ka dhex dhigatid?
Histoire-ka waddankaaga ogaatid, histoire-ka jaararkaaga ogaatid, histoire-ka jaarar kaa shisheeye ogaatid, histoire-ka Afrika ogaatid, histoire-ka waddanka hareerahaaga oo dhan iyo adduunka ogaatid, maxaa kuu diiday waddanka ku dhex dhigatid oo shaqo ku qabsatid oo ummadda sii bartid oo aadana waxyaalo kale sii qabsatid? Maxaa kuu diiday? Waxaad ku faanaysaa baastada Talyaaniga maxay dhulkaayo, maxaa aad ugu faani weyday waddankayga wax baan ku samaystaa? Kalluun baa leeda, kalluunkaan soo saara, adduunkaan geeya, maxaa kuu diiday? Milix baa leeda, milix baan sameeyaayo, adduunkaan geeya, maxaa kuu diiday? Labadaaba bal ugu labadaaba haystaa, waaba arkaysaaba, kalluun iyo milix adduunkaan geeya, maxaa kuu diidaaday? Waxaad ku faanaysaa waddan rag dad sidaadaa waxay samaysteen baa ku faanaysaa. Waad moodaysaa faan xaggaa baan tago, hee, wax baan soo bartay. Faan maaha, waa doqonnimo. Laakiin waddankii waxaa arkaysaa inaan la burburinayo, la baabiinayo, la cunayo, carruurtooda dibadda loo darsanayo, hadday bukaan iyo hadday wax baranayaanba. Kii lacagta lahaana wuxuu ku faanayaa carruurteeda dibaddaan geystay, carruurteeda dibaddaan kusoo daweystay. Waa doqonnimada u weyn ee Jabuuti taalla iyo Africa oo dhan taalla. That's mean weakness baa la idhahdaa. Maxaa nii diiday ummadda reer Jabuuti oo maxaa ku hor jooga intaa ku faanaysid? Waxaa lagu soo sameeyaa sariirtan waddankaabaa lagu soo sameeyaa inaad waddankaa ku samaysid. Waayo waa inaan anagu fikirnaa. Waxaad ku faanaysaa waddan haqanaas, waxaa ku nooshahayna Jabuuti. Maxaa ku hor jooga Jabuuti waxaad dadka ku samaysan inaad samaysatid? Dadkan kaama aqli banno, dadkan kaama xoog weyno, laakiin waxaan hubaa dadkan way kaa daacadsan yihiinoo kuma mashquulo jaarkiisa, kuma mashquulo gabadha garab maraysa, kuma mashquulo kaa xaggaa ordaya. Wuxuu ku mashquulaa berri toole meeshaa yar haddaan sidaa idhaahdo maxaa ka soo baxaya, maxaa aqal ka soo baxaya, maxaa lagu samayn karaa, maxaan samayn karaa ayaa ka fikiraan. Meeshaa bas berri muu joogsan karaa, baskaa mise qof buu ka qaadi karayaa, baska meesha la joogsan doono siduu noqon doonaa, xaggay dadku ku sugayaan ayuu ka fikiraa. Ka ugu yar waa aqli. Waa dad wada mashquula oo teknoloji iyo nolol iyo shaqan bay ku mashquulsan yihiin. Annaguna waxaan ku mashquulaynaa reer hebel baa la shaqo geeyo, anigii liima shaqo geeyin. Maxaa keenay? Annagaa waxaa ka wada fikirayna. Waa niga arkaya ninka waddanka maamula wuxuu ku hadlayay, amba mar hore ahaato amba maanta ahaato, wuxuu ku hadlayay waa niga arkayay. Ummaddu dad waxay noqotaa markay dad iska dhigaan. Ummaddu waxay dullowdaa markay iyagu isdulleeyaan. Horumarku il est dans notre main. C'est seulement des pensées. Et de reste de choses, on peut le faire. Waan samaysan karnaa. Walaalkaa baa la dhibaateynayaa, tu dis rien du tout. Waa niga arkaya Fuaad Yuusuf Cali wuxuu ku xukumay 10 sano iyo 2 milyan. Kuwa kalaa sii xidhan maalin walba, Tojoro, Ubux, Ali Sabiix, Randa, maalin walba dad baa laga soo dhaadhiciya Dakhil, maalin walba dad baa la xidhaa. Ma kacaysiin, waxba ma odhanaysiin, noloshii baa nigu qaaliyowday. Vous dites rien, waa iska wada aamusantihiin. Waxaa leedahay dee maxaa sameynaa, Ilaahay baa qoray. No, Ilaahay ma qorin. Ilaahay wuxuu qoray waddan iyo calanaa leedahay, xorriyadna ku siiyey, Qur-aanna gacanta lagaa saaray, Muslim baa ta, alxamdulilah, xaqaaga kac u dagaaltan baa lagu yidhi, dhibaatadaa eegin baa lagu yidhi, asku daawarina, Ilaahay baa yidhi dhibaatada. Dadkana ka wada baqanaysiin waa dad sidiinaa, sagaal bay ku wada dhasheen, iyaguba wada baqdaa. Maxaa ku hora meesha ninka madaxa waddanka hayaad u dhiibatay aamintay hadduu ku sheekeynayaba rasaas baan kuula imanayo, madaxaan kaag saaray aabbahayo, maxay ku sameen? Maxaa nii hadhay balii sheeg? Maxaa nii hadhay aad sugaysiin balii sheega? Af codkiina dhegtiisaa ku wada maqasheen. Waxa ay ma noloshiina waxay noqoto mid kasta inuu guudka meerastoon kolba 100 iyo 200 dadka weydiisto. Adaa wax bartay inaad qayrkaa wax weydiisatid, maxaa kuu diiday inaad shaqaysatid, xurriyad yeelatid? 2 semaines ba oo kacdin weeyaan, 2 semaines ummadda reer Jabuuti kacaan. Au lieu de souffrir, waa niga nin sheegay anu mar hore, au lieu de souffrir 5 ans, 2 semaines war kac, war change ta vie. War ummadda reer Jabuuti 2 toddobaad kaca oo noloshiina bedela.
Ismaaciil intii yarada Fu'aad berigii waa kii gariire cabsooday, meel uu tagu kala garan waayey, parce qu'il connaît qayrin cunay calooshiisay ya uu ka sheekaysan yahay. War 5 ans de galère, cinquième mandat markuu leeyahay, waa 5 ans de galère bana sugaysa, walaalayaal. Waa 5 sano aad ooyeysiin, waa 5 sano oo kolba qof lagugu dul keenayo oo kugu dul shaqaysanayo. Ajaanib baa lagugu dul keena adoo waddankaaga jooga. Xeer laguma eegayo, waxba laguma eegayo. Waddanku uu baaba'ay, walaalayaal. Adoo shaqaysan karaya, adoo ordaya, adoo wax kasta samaysan karaya, adoo wax bartay, yaa ajaanib lagugu dul keenaya. War maxaan aniga maxaan ahay? Idhow isweydii. Nolosha 5 ans aa silci lahayd, 5 ans baa ni sugaysaa bara, 4 ans et quelque baa nii hadhay inaad sidaa u oydiin. 2 semaines inigoo kacana RBB-du ma adkaysan karto, way ordaysaa. Déjà iyagiibaa iswada nacaya, iyagiibaa déjà iswada daawanaya, iyagiibaa iswada sanifaya, walaalayaal. 2 semaines haddaad kacdiin, RBB-du way ordaysaa, meel ma haysato. Ismaaciil waxaa ka soo horjeertay Soomaalidii odhanaysay, war anuu rag baa igu odhan jiray, "Saalax, war Ismaaciil maxaad ka doonaysaa? Aboowe, Ismaaciil maxaad ka doonaysaa?" Noo bay odhan jiray. "Ninka waa nin wanaagsan," noo bay odhan jiray. Imikana waxay ku leeyihin, war wuxuu ilaan muxuu ahaa? Waxaan ku dhahda, waa adigii shalay faaninayay ma war ninkan ilaa 2010-kii unbaa Saalax qaylaysaaye. Ilaa ninkan waa, waxaan ku oran jiray, maxaa niri, ninkan waa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Gel waa mafia, c'est monsieur, c'est un grand mafia. Isaga iyo Maxamuud Cali Yuusuf waa beenaale, kaana wax ka been badan Maxamuud Cali Yuusufna ma jiro, Ismaaciilna uu been badan yahay. Noloshiina gacantiina ku jirtaa. Haddaad gendarme tahay, haddaad booliis tahay, haddaad militaire tahay, haddaad SDS tahay, haddaad maaragtay garde républicain tahay, haddaad tahay maaragtay pompier, haddaad tahay garde côte, haddaad tahay waxaad doonti noqon mar dareer Jabuuti, haddaad meel kasta ka shaqaysiin, war gacantiina ayay ku jirtaa changementgu. Waa 2 semaines asraacdiin, 2 semaines, 2 toddobaad ee ummadda tiraahdo, "On veut pas de toi, dégage RBB, Ismaaciil kuma rabno," xaq ba u leedinaa wada kacdiin. 2 semaines au lieu de galérer 5 ans. Inagay nagu xidhan tahay. Bini aadamku wuxuu nadiif noqdaa markuu meedho oo nadiif iska dhigo, laakiin haddaa meedho weydi, nasiib nadiif ma noqonaysid. Oo aad uriyo si kalaa noqonayo. Marka RBB-da way urtay, waa inaan iska meedhnaa. Xaq baa loo lahaa inaan RBB iska meedhno, iska erino. On a le droit. Marka ummadda reer Jabuuti, waa nigii nii sheegay, Ismaaciil wuxuu soo wada ma jiro. Ismaaciil lacag buu jecel yahay. Maanta Shiinuhu hadduu ku dhahdo, "Lacag baan ku hayaa, meeshaa iga iibi," wuu iibinayaa. Il vend. Isagu shaqadiisa ma. Maraykanka hadduu ku yimaada, "Meeshaa baan doona, iga iibi," wuu iibinaya. Ummadda cagab cagab buu maray ka kacab odhanaya. Pitié ma leh, pitié ma leh Ismaaciil Cumar Gel. War ummaddeedaa ku noola meeshaase, war lacagtaada hayso, hadday ani lacagta na siinaysin nasi, haddii kala soco ma jiro. Meeshaa baa rabtaa, haa. Xitaa nilima qabanayo bil, 2 bilood, 3 bilood. Waa nila iman dans une semaine, gendarme iyo booliis ni jirdida iyo rasaas dhacaysa unbaa arki, qaar ku dhintay, qaar maxay meesha la arki, dadka waa laga qaxayn, dadkana way ooyayaan, anaga sidaa baa nala yidhi, anaga xagaa baan galanay. Waxaan baa la odhan, isagoo lacagta jabadda musu gashanaya. Il n'est pas là pour le peuple, il n'est pas là pour vous. C'est pas un homme qui peut régler le problème de notre pays et le problème de notre peuple. Mas-uulku waa inuu wuxuun taariikh waddanka war mas-uul wuxuu kaga tagaa. Dhakhtarku sidee kaga dhigaa? Xeer buu qoraa, xeerkaabuu adkeeya dhakhtarka. Mid wadadu yaasha uu infrastructure hagaajiyaa, ka kale maxay buu sameeyaa? Ka isagu Ilaahay maaha, waa bini aadan sideenna, waxba ma qaban karo. Meeshun buu soo joogsan uu iska akhrinaya, waxba ma qaban karayo. Laakiin qofkii wax bedeli lahaa waa ummadda reer Jabuuti, dadka awoodda leh maanta ee xaqa ku taagan ee shahiidna ku noqon kara waddanka waa ummadda reer Jabuuti. Au lieu de galérer 5 ans, 5 ans, 2 semaines inagoo soo baxa Jabuuti yaa nii dhaanta. 2 semaines oo Jabuuti ku soo baxa wax nii dhaama ma jiro. Waa iniga arkaya, walaalayaal. Baleega Maalin walba walaalihiin baa dhakhtarka ku dhimanaya, waa bilaa dhakhtar. Awel tous les chanteurs et comédiens? Maalin walba saa bay u dhintaan. Ils ont obligé iyaguna inay maaragtay. Walaalayaal, kama naxaysiin dadka reer Jabuuti maalin walba dhimanaya, dhakhtar la'aan ku dhimanaya, kaneeco dilayso? Waa c'est quoi de se vanter et dire je suis djiboutien? Faankaaga aaway? Faankaaga ma waxay noqotay gaajo? Faankaaga waxay noqotay ma shaqo la'aan? Faankaaga wuxuu noqday ma qabiil? Faankaaga wuxuu noqday ma waxaas? Waxaa lagu oranaa reer Jabuuti he jaad bay cunaana ma shaqaystaan. Waa been. Jaadku waa balwad gooniya, waa la cunaa. Xaggan ba gaaladu khamriga sidii jinkaabina dharar bay u cabtaa. Shaqaduna way shaqo tagaan dee, waa laga shaqo tagaa. Maxaa ummadda prétexte ugu samayn? Jaad bay cunaana ma shaqo tagaan. Iyo qaarna midna wuxuu ku tilmaamay waa tuugin. Monsieurgii hore Bode la oranayay waa wuxuu yidhi waa budin. Monsieur Bode wuxuu yidhi dadkan waa tuugin. Isaguna balaag aaramuus yar baan dhul qabsadoo, intaa yaro maxay hectare baan qabsadoo, mar anu mar hore waa lii diido buu ku leeyahay. Alors ce monsieur, il a volé, il dit le peuple djiboutien wax la aamino ma jiro, waa tuugin. Waxaasoo waa Ethiopian, nafni ma hayo. Waa Ismaaciil Cumar Geelle c'est un Éthiopien, ma naf buu ku hayaa? Moose ma ku naxariisanaya? Tu crois? Non, kuma naxariisanayo. Marka ummadda reer Djibouti, ça dépend de vous. Ummadda reer Djibouti, soo dhawaa walaalana wada salaamaya. Ça dépend de vous, ça dépend de inaa isfurfurtiin. War noloshan miyaan qaadi karanaa? Isxisaabiya bal. War systemka 5 ans miyaan qaadi karaynaa mise 2 semaines baa noo fududan RBB iska meerno? Ka fikira. 5 ans galère baan sugaya mise RBB da waan iska erinaa? Arrinta iyo taalla. RBB waan iska meedhi karanaa. Waddan yaroo qurux badan oo ubaxaan haysanaa. Ubaxaa yar way nagu filan tahay in haddaan dhisanno oon bini'aadan noqonno. Bini'aadamna waxaa lagu noqdaa horta waa lis bini'aadamna waxaa lagu noqdaa horta waa lis hagaajiyaa, xeerar wanaagsan baa la samaystaa, cadaaladdaa la dhistaa. In maan ku celceliyaa mar walba waa kaase. Gormeen aan dad noqonaynaaba horta laga fikiraa. Bini'aadan war sidan xawayaan kuma noolo, wallaahi billahi. Saa Jabuuti lagu nool yahay animaalku kuma noolo. On a besoin de changement. 5 ans de galère baan sugaysaa. Ma 2 semaines aa soo baxdiin, wallaahi RBB da waa isku wada xaaraya, waa wada cararaya, way iswada nacaan, way iswada sanifaan, way iswada diideen. Waayo mid kasta wuxuu dhex dhigay qabiil buu dhex dhigay. Kii canfarigii wuxuu nacayaa canfariga kale, kii kale wuxuu nacayaa Ciise ciisaha kale, kii samaroon samaroonka kaluu nacayaa, kii carabkii carabka kaluu nacayaa, kii isaaqi isaaqa kaluu nacayaa. Gebi way iswada nacayaan. Kii soodaanigii soodaanigii buu sanifayaa, kii ka kale hindigii iyo kii kale bakistaanigii buu nacayaa, wixii kale cadaankii, wixii jiray metiiskiina way iswada naceen. War waddankan changement buu u baahan yahay. Waa wuxuu waa plan uu ka dambeeyey isagu weeyaan. Marka 5 ans au lieu de galérer, maanta haddaan wada kacno, war isagaa soconaya, isagaa gardarro ku jooga. War marka xaq ku joogtid, qof hadduu rasaas kula soo baxo, waxaa leedahay ali vas-y vas-y, tiikh igu jiid baa leedahay. Waxaad garanaysaa inuu qamumeyn doono. Laakiin marka xaq a ku joogin, booliis baa xaggaa maradaad waa iska cararaysaaba. Ilaan booliis adigu kuma warba kuma hayo, waayo xaq kuma joogtid, dembigaa gashaa garanaysaa. Xaggaa booliis baa maray, wallaahi xaguu joogaa nin siigaa sii deyn. Laakiin marka aad xaqaa ku joogtid, booliis baasha kamiya haddaa lagu keeno, xaggaa baad qabsanaysaa. Waxaa leedahay xaggan baan ku dhiman, je veux pas bouger. Marka walaalayaal, maalin walba ooyintu waxba ma tarayso. 5 ans de galère amba 2 semaines inaad libre ku noqotiin ka fikira. Haddaad odhan jirteen mushaaradan ilaashadaayo waa li eriyo, walaalayaal, mushaara ma jirto Jabuuti. Anu mar horaan nii sheegaya deson salaa, Jabuuti maalin walba way sii dalooshamaysaa. Le caisse d'état est vide, waa lagu ciyaaray, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Baleega siduu carruurtiisa u protéginayo, dilmo ayuu ku menaasiyey qof dhanoo qui parle seulement le système des pays. Cabdiraxmaan Tegis waxba ma odhan, War waddanka sidan aan ka beerno. War carruurtan waxaan xaaraanta ku gurisad xeer bar, waxaan ka daa carruurta. War sidan dhe, hadduu xitaa yidhina amba hadduu odhan waayoba, xaq buu leeyahy inuu idhaahdo. Laakiin waxa weeyaan sidan waddanka ka daaya ceeb maaha. Muxuu yidhi? Carruurteedii iyo shaqadoodii ag. Wuxuu garanayaa inuu wax badan waddanka uga xaday buu garanaya Ismaaciil, inuu waddanka xeer la'aan u siiyey buu garanayaa. Laakiin jusqu'à quand bay noqon? Jusqu'à quand? Miyuu fikiray? Maanta wuxuu ahayd xilliguu ummadda isu keeni lahaa, xilliguu ummadda odhan lahaa: war waxaa loo sameeya, khalaas, ani waan dhargey, waan daalay, war ummadda waxaa loo sameeyo, war sidan kale ayuu odhan lahaa. Ayuu xilligan wuxuu kasii fikirayaa dilmo iyo menaas buu kasii fikirayaa. Waa oday sii dhimanaya oo sii socda oo buka oo dhakhtar Baari ku noqnoqonaya sidai Baari nafta soo celiso. Baari naf ma soo celiso. Wuxuu ka fikirayaa inuu dad sii dilo. Kaaba naxariis ka sugisiino, shaqo ka sugisiino, dhakhtar ka sugisiino, cadaalad ka sugisiino oo ka sugisiino horumar. Waa casse la tête. Waxaa u baahan tihiin changement. RBB aan iska meerno, 5 ans de galère amba 2 semaines aan kacno. Allah baa maaragtay xaqa bixiya, Allah baa nafta saara, Allah baa caafimaadka bixiya. Aan kacno, aan wada duuduubsanno, rag iyo dumar baan kacno, bila aadan aan noqonno, aan ka baxno dulliyaddanna haysata, aan ka baxno. Miyee ceeb hayn waddankaaga hoostiisa markaa bilaa cadaalad ku noqotid, bilaa tacliim ku noqotid, bilaa shaqo ku noqotid, bilaa waxba aa ku noqotid iyo calankaaga hoostiisa? Markaabaa ka fikiraysaa waddan kale. Waddankaabaan ilmahay ku soo daweeyaaye, waddankaaba ilmihii wax iga dhigtaa. War waddankaa way hagaajiyeenoo way samayseenoo dad baa u dhinto, dad baa u nool u soo baxo, dad baa u hagaajiyey, dad bay u dhiibteen ay aamineen, dadkii baa u hagaajiyey. Uskagii bay iska masaxeen, qurankii bay iska daadiyeen, qurankii bay qaqabteen, way xidheen, cadaalad bay la mareen. Dad wanaagsanna way u dhiibteen, waxay dhahdeen: noo tali, carruurteenna u tali, annaga dhallinyarta noo tali, hooyayaasheenna u tali, waddankeennana u tali, xeerka waddankana hagaaji. Marxaba buu yidhi, waddankii buu hagaajiyey. Dad caqli leh, caqligoogu degan yahay oo ka fikiroon ilmaha see loo daweyn lahaa, hooyadaa see loo daweyn lahaa, cadaaladdu sidaa tahay, infrastructure siduu yahay, economyga waddanka siduu yahay, imisaa shaqo tagtay, maxay u shaqo tagi weyn, maxaa dhacay, ka fikira ayaa la doortay. Maaha nin ka fikira waan ku diluun yar suga. Yes sir, you done? I'm sorry, man, for confusing. Yes.
The things that I marked, you gotta put your information in.
Information?
And
Oh, you need a day, time, name. All right. Do you have something I'll put it on the top?
Huh?
Do you have something I'm gonna put in the top? Just the paper, something.
Yeah, I got these.
Those? Okay.
Yeah.
I have a pen. It's okay. Let me use that. Can you come back just a little 5 minutes?
Huh?
Can you come back 5 minutes? Just give me, Yeah, just give me 5 minutes.
I can't hear you over this.
Okay, thank you. Let me back there and finish for you. Bon, excusez-moi, excusez-moi, iga raali ahaada ummadda reer Djibouti. Insha Allah khayr baan nii rajeynayaa, waan idayn. Warqadahan baan yar buubuuxinayaayo, waa shaqadii weeyaan. Khayr baan nii rajeynayaa, waan isoo salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxa aad noqotiin ummad adag, ka baxa qabyaaladda. Walaalayaal, on a un petit pays, waa 24 mètres carrés. On peut faire tout ce qu'on veut dans notre pays. Il y a la paradis de notre pays. Mais on a changé noloshii, waxaan ku bedelnay cadaab. Comment sidaan uga baxnaa ka fikira. Sideen ummadda reer Jabuuti bilaa aadanimo aan ka fikirno, aan ka fikirno midnimo, aan ka fikirno danteenna, aan ka baxno vengeance, aan ka baxno qabiil, aan noqono dad économie ka fikiraya, cadaalad ka fikiraya, dhakhtar ka fikiraya, wax walba. Waan wada jecel yahay ummadda reer Jabuuti. Vive notre pays, notre drapeau, vive notre peuple djiboutien et djiboutianité. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya. Is arag dambe, peace and love. Laakiin ka fikira 5 ans de galère amba 2 semaines inaad kacdiin, iska eridiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo clangan uu wato. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya. Assalaamu calaykum.